Magaalada Berbera iyo Boorame waxaa Baanka Adduunku gelinayaa 30 milyan oo dollar, taasoo lagu maalgelinayo korontada cadceedda laga dhaliyo, si ay Jamhuuriyadda Somaliland u noqoto dal soo saara cunto ku filan. Waxaannu xoojin doonnaa horumarinta beeraha, gaar ahaan nidaamka waraabka, daryeelka caafimaadka beeraha, warshadaynta fudud ee wax soo saarka cuntada iyo inaynu xoojinno suuqa gudaha ee wax soo saarka beeraha. Waxaa naga go'an ka faa'iidaynta dekedda Berbera ee ballaadhinta iyo casriyeynta lagu sameeyey, korna loo qaaday tayada adeegyadeeda ay bixiso, si loo kordhiyo deegaanada xuduudka ka baxsan ee ay u adeegto dekeddu. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay maalgelin dabadeed u heshay laba mashruuc oo lagu casriyeynayo laguna horumarinayo wax soo saarka beeraha. Waxqabadka dhaqaalaha ee mudnaanta u leh xukuumaddan, annagoo ku salaynayna waxqabadkaas muddada kooban noo suurto galay, istiraatiijiyadda dhaqaale ee xukuumaddu way xoogga saaraysaa saddex aag oo aanu u aragno inay kordhinayaan wax soo saarka gudaha, GDP, ee dalka iyo miisaaniyadda qaranka. Aagga koowaad, xoojinta wax soo saarka dalka. Kalluumaysiga, waxaannu dhammaystiri doonnaa casriyeynta iyo kobcinta kaabayaasha iyo aqoonta farsamo ee kalluumaysiga iyo suuqgeyntiisa gudaha iyo dibaddaba. Xoolaha, waxaannu sii xoojin doonnaa dadaallada bilowday ee horumarinta xoolaha, in la kordhiyo daryeelka caafimaadkooda iyo daaqsinkooda, iyo in dhoofka xoolaha nool lagu kordhiyo maalgashiyo dibadeed oo dalka gudihiisa ku warshadeeya wax soo saarka xoolaha. Beeraha, si ay Jamhuuriyadda Somaliland u noqoto dal soo saara cunto ku filan, waxaannu xoojin doonnaa horumarinta beeraha, gaar ahaan nidaamka waraabka, daryeelka caafimaadka beeraha, warshadaynta fudud ee wax soo saarka cuntada iyo inaynu xoojinno suuqa gudaha ee wax soo saarka beeraha. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay maalgelin dabadeed u heshay laba mashruuc oo lagu casriyeynayo laguna horumarinayo wax soo saarka beeraha, kuwaasoo ay maalgelinayaan hay-adda Pharo Foundation oo gelinaysa 20 milyan oo dollar iyo dowladda Jarmalka oo gelinaysa 22 milyan oo dollar. Macdantu waxay ka mid tahay khayraadka waaweyn ee weli dihin. Qorshaha xukuumaddu waa in maalgelin dibadeed iyo mid gudaba loo raadiyo si loo kordhiyo sahaminteeda, soo saaristeeda iyo u dhoofinteeda suuqyada caalamka. Aagga saddexaad, dakhliga iyo kala duwanaanshaha dhaqaalaha, economic diversification. Cashuuraha, casriyeynta nidaamka cashuuraha ururinta iyo ballaadhinta salka cashuuraha si dhaqaale loogu helo horumarinta muhiimka ah ee adeegyada dowladdu bixiso. Maalgelinta halabuurka ganacsiga, kobcinta maalgelinta halabuurka ganacsiga ee muwaadiniinta, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka. Dekedda Berbera, waxaa naga go'an ka faa'iidaynta dekedda Berbera ee ballaadhinta iyo casriyeynta lagu sameeyey, korna loo qaaday tayada adeegyadeeda ay bixiso, si loo kordhiyo deegaanada xuduudka ka baxsan ee ay u adeegto dekeddu. Aagga saddexaad, kaabayaasha dhaqaalaha iyo tamarta. Xukuumaddu waxay sii wadaysaa dhismaha iyo sii ballaadhinta waddooyinka istaraatiijiga ah, dekedaha iyo garoommada diyaaradaha si ayn wax ula qaybsanno suuqyada gobolka. Tamarta dabiiciga ah ayaannu iyadana xoojin doonnaa, annagoo maalgelin u raadin doonna tamarta laga dhaliyo qorraxda, dabaysha iyo haydarajiinta, si koronto jaban loogu helo muwaadiniinta. Adeegyada wax soo saarka iyo warshadaha. Magaalada Berbera iyo Boorame waxaa Baanka Adduunku gelinayaa 30 milyan oo dollar, taasoo lagu maalgelinayo korontada cadceedda laga dhaliyo. Dhibaatada isbeddelka cimilada waxay ka mid tahay caqabadaha ugu daran ee curyaamiye dhaqaalaha. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku jirtaa dalalka ay gaadheen raadadka dhibaatada ee isbeddelka cimiladu. Waxaannu xil gaara iska saarnay daryeelka deegaanka, xakamaynta biyaha iyo cunto yaraanta, iyo ka hortagga guud ahaan dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Siyaasadda xukuumaddaydu waa in la ilaaliyo deegaanka, lala dagaalamo xaalufinta. Muddaxuleedka xukuumaddayda waxaa la beeri doonaa 3 milyan oo geed.
Taa macnaheedu yahay inaynu sanadkii beero 600,000 oo geed. Maalinta qaranka ee dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland oo loo asteeyey 15-ka Abril, waxaa la beeray 300,000 oo geed.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.